Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa santarkii magaalada. Waa ujeedaan, dhulku waa xiran yahay, waana 6dii fiidnimo ama 6dii maqribnimo. Meelaha furfuran baa jira oo dhulka mukhbaarada ah, waa ujeedaan. Inta kale dhulku waa xiran yahay, wax kale looma xirin, xanuunna ma jiro, alxamdulilah. Hadda waa dhulku waa fiican yahay, dhib kalena ma jirto. Macnaha waxa weeye, dadkan wixii inaga ku yidhi qaata ee dadka islaamka ah inay samayn lahaayeen ee ah wajacalnaa leyla libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan, war maalintiina shaqaysta, habeenkiina guryihiina taga oo seexda ayay sameeyaan. Waqtiyada shanta casho ee la shaqaynayo dadku goor horena waa soo kacayaan, habeenkiina fiidka dhulka la xidhayaa, maalintii fiidka la xidhayaa, 6da maqribaa meherada oo dhan la xidhayaa, xaafadaha la kala gelayaa ilaa mukhbaaradaha. Hadda halkaas waa iska mukhbaarad yar, dhulka mukhbaaradaha ee mataqaanaa dadka xoyaan, inta kale waa la xidhayaa. Meheradaha caadi waa 6da subaxnimo la furayaa, 6da maqribna waa la xidhayaa. Taa macnaheedu waxa weeye maalintiina in la shaqaysto, habeenkiina in la seexdo, sidii sunnuhu ahaa. Waddamada islaamka ee matalan carabaha iyo dadka ladanna waxaan ku arkaa in habeenkii la furo dhulka badidiisaba, maalintii badiba aanayba shaqayninba, habeenkii oo leela la soo jeedo, ama dad habeenkii oo leela iska soo jeeda arkaysa oo dad islaama oo diin leh oo waxay ku soo jeedayaan ay yihiin wax macno darro ah ama aan waxaan wax qiimo aan lahayn. Marka halkaa waxaan ka garanaynaa inaanay faa'iido lahayn soo jeedka habeenkii. Soo jeedka habeenkii aniga iyo adinka toonna idinma fiicna, caafimaadna uma fiicna, maadiyan iyo dadnimo ahaanna uma fiicna, maskaxiyan iyo mataqaanaa iyo maskax ahaan iyo maamul ahaan iyo dadnimo ahaanna uma fiicna. Marka inteeday garanaysaa waa Maxamuud oo idinlaha aynu iska ilaalino dhafarka habeenkii ama saamaleelka habeenkii aynu kula talin lahaa ama nafteeda kula talin lahaa. Hadda aniga lafteeda xaafadeedan ku socdaa, sariirtan geliya insha Allah tacaala wixii 7da ama 8da fiidnimo ay noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasaan isku ogna.